Calankii wacayno qoloba calankii wacayno inana kenuwa cirko kalaye incaadna laqay ee caashaqaye qoloba calankii.
Waa tahay kulligan waxaanu nahay dad wada hiikacsan, maxaa yeele waa wada faraxsannahay madaxdii qarankaana hor fadhida. Marka waxaan codsan lahaa annaga oo dhan marna waa kacaynaa, marna waa fadhiisanaynaa. Dadka taagtaagan haddii ay heli karaan kursi, tartiib inay iska neefsadaan oo kuraasta fadhiistaan, sidaasaan codsanaynaa, please. Weli fara kama qodna, waxaa noo socota munaasabadeennii. Soomaali iyo dad kaleeto oo mas-uuliyiina oo Birmingham ka tirsanba waa joogaan. Waa tahay waxay naga xusuusa in warbaahinta qaranka oo ka kooban SNTV iyo Radio Muqdisho barnaamijkan uu si toosa looga daawanayo uu live yahay. Waxaa kale oo iyagana munaasabadan iyagana jooga telefishinada Royal, Somali Channel iyo Somali Sat. Iminkana waxaan u yeerayaa Councillor Maxamuud Basel oo ah Chair of Human Resource oo Berigan aanu degannahay, xaafadan hadda aanu maanta aanu ka hadlayna ah.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. His Excellency, the Prime Minister of Somalia, his ministers, his good lady, distinguished guests, Assalamu alaikum, good evening. For me, it is honor and privilege to welcome the Prime Minister on behalf of Birmingham City Council to this great city of ours, where most it is well known for its diversity, because in early 19th centuries, there were a lot of Irish who migrated to Birmingham. Then in 40s and 50s, the Asians, Pakistanis, Indians, Bangladeshis, and also Afro-Caribbean, they migrated. And now in the last 20, 30 years, most of the Somalian community have also decided to make Birmingham as their home. Prime Minister, Birmingham is the second largest city, and in terms of the administration, it is the largest local authority in all Europe. Its budget is about £4 billion, and it employs over 40,000 people in education and in other services. As Shabana Mahmood have said that she was the first woman member of parliament, and now she is shadow minister for Treasury. It is also honor for me that back in 1982, I was the first Muslim, first Pakistani, and first ethnic minority councillor on the Birmingham City Council. And as he already said, I represent Aston Ward, Newton Ward, and I welcome, I can see there are a lot of faces who live in my ward in Newtown and Aston. And I can assure you that the Somali community have settled very well in Birmingham. Birmingham is a very friendly city which always welcomes the ethnic minorities, as it has done so over the centuries. And also in terms of harmony, I think England in Europe is one of the best countries for immigrants.
I think still there is a respect for human rights, there is a respect for individuals, there is a freedom of speech, and it has got a lot of human rights which are respected, much better than in any other country in Europe. And with that, once again, I welcome you, and I hope their visit would be very pleasant and enjoyable. Thank you.
Aad buu u mahadsan yahay Councillor Maxamuud Basel oo ah Chair of Human Resource of Didsbury. Markana waxaan u yeerayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, Shariif Axmed Dey oo ku hadlaya magaca odayaasha Birmingham.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed oo caawa marti noogu ah magaalada Birmingham, magaalada madaxda labaad ee Ingiriiska. Ku soo dhowaaw ra-iisul wasaare. Magaaladan waxaa la yidhahdaa Birmingham, waxaa degan ugu yaraan ilaa 70-80 kun oo Soomaali ah. Waa maqlaysay qoladii tacliinta iyo educationka iyo dadkii maaragtay siyaasadda qaabishanaa inay Soomaalida ammaanayeen. Waa maqlaysay, dhagahaas ku maqlaysay. Wax kale ma soo doonanin, waxaan soo doonay cilmigaan soo doonanay, cilmigana waan haynaa iyo ilmahayna wax noo bartaan. Wax alla wixii aan waddanka ku tari karnana halkaan aan joognaa, diyaaraan u nahay inaan ku tarno oo contribution ka geesanno horumarka ka socdo dowladda aad madax u tahay prime ministerka, madaxweynahana u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Anoo ku hadlaya magaca odayaasha Soomaaliyeed, Somali Elders Council, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay caawa inaan kugu soo dhoweyno magaalada Birmingham. Waxaan ku leenahay, prime minister, ku soo dhawaaw magaalada Birmingham. Odayaasheedii iyo waxbaradkeedii iyo dumarkeedii iyo haweenkii wax walba waa joogaan. Ku soo dhawaaw magaalada Birmingham. Waxaan jeclahay inaan kusoo khatimo, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay maatinkaada. Magaaladan dowladoo dhanna waa timid, madaxweyne Xasan Sheekh waa yimid, madaxweyne Sheekh Shariif waa yimid, adigana alxamdulilah maanta Ilaah ku keena caawo. Marka waa magaalo madaxdoo dhan ay timaado. Waxaana ku muteysanay dadaalka faraha badan leh ee aan ka geysanno iyo contributionka aan dalka ka geysanno iyo soomaalinimada nagu jirto oo aad na daalacanaysaan aan ku muteysanay maahane, annaga bilaash kuma aan muteysanin. Waxaan jecelnahay, mudane ra-iisul wasaare, inaan caawa hortaada ka ballan qaadno dhismihii aad ku oo madaxweynaha ku baaqay ee ahayd iskaada u dhiso, dalkaada dhiso, ee fiisho guwerno inaan qayb weyn ka qaadanno. Waa ku heshiinay oo waa wadnaa hawshaas ee nala ogaaw. Hadal badan haanma buuxsho. Waxaan kugu salaameynaa magaca ummadda Soomaaliyeed, kitaabka Qur-aanka Kariimka cadadiisa. Waxaan kuu rajaynaynaa in inta kuu dhammanay Ilaahay kaaga dhigo fudeed iyo mabruuq. Waxaan kaga baxayaa intaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shariif Axmed Dey aad buu u mahadsan yahay. Markana waxaan u yeerayaa, waa dhinacii dumarka, Sahro Dool oo ah gabarh Soomaaliyeed kuna hadli doonta magaca gabdhaha Birmingham iyo guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeedba.
Okay, mudanayaal iyo marwooyinba, dhammaan dadka Soomaaliyeed oo halkan isugu yimid, madaxda qaranka, ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed, golaha wasiirada, xildhibaanada iyo dhammaan staafka kale oo la socda ra-iisul wasaaraha, odayaasha Soomaaliyeed oo halkan isugu yimid, madaxdii hore oo dowladdii hore, dhammaan konsularada iyo MP-yada halkan jooga, gabadha xukunta collegekan isaga hadda aan joogno, dhammaan culimada, culimaa udiinka, Gabdhaha, saxaafadda iyo dhammaan dhallinyarada, aqoon-yahanada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxad noo ah anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca gabdhaha Soomaaliyeed in ay noo yimaadaan waftigan ballaaran ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed. Runtii farxad bay noo tahay magaalada Birmingham. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan halkan jooga, inkastoo dadkii caawa ay tahay wakhti iskool, dhammaan dadkii Soomaaliyeed oo Birmingham deganaa. Farxad bay noo tahay inaad noo soo booqato, nooguna timaado halkan. Waxaan jeclahay inaan bal wax yar ka taataabto. Haddaynu nahay Soomaali, kollay hadal ma dayno. Soomaalida waxaa lagu mahmaahaa hadal yar iyo hawl badan. Wakhti badan ma haysto, laakiin bal waxaan rajaynayaa inaanan wakhtiga iska cunin. Dalkii Soomaaliya waxa ay ahaayeen, waxaa ragaadiyey dagaallo ehli iyo dhibaato fara badan. Muddo fara badan ayuu la'aa dowlad la-aan ahaa. Hadda waxaynu haysanaa dowlad rigli ah oo haysata de jure, laakiin aan ahayn de facto. Dowlad markii la yidhaahdo, waxay loo baahan yahay inay haysto de jure iyo de facto. De jure way haysataa aqoonsigii iyo laysankii dowladnimo muddo badan inaga maqnaa, laakiin de facto ma haysano, waayo ma ahan dowlad xuduudaheeda iyo nabadgelyadeeda iyadu ilaashanaysa. Runtii waxaan jecelahay inaan halkan bal wax yar aan iraahdo maxaa keenay burburka Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waxay ku mashquulaan inay dhahaan hebel baa na haysta iyo dalkaa la haystaa, laakiin dadka burburiyey dalkii iyo dhibaatada dalka ka jirta waa innaga Soomaaliya. Ilaa aan aqoonsano dhibaatadii iyo burburkii dhacay inaan annaga nahay, dalku weligiis ma dhismaayo. Waxaan kaloo jecelahay, dadka Soomaaliyeed waa laba qabiil: waa qurbo joogta dibadda joogta iyo dalka dibadda jooga ee dadka gudaha jooga. Dalka burburkiisa baryahan dambe waxaa aada iyo aad burburinayay ama lacagaha laga diray bannaanada. Marka dadka qurbo joogta waxaan odhan lahaa aan u soo jeedsanno, fadhi ku-dirirka aan iska dayno. Gaar ahaan gabdhuhu waxay noqdeen dadkii Soomaaliyeed 23dii sano waxay noqdeen kuwo ku mashquulay waxbarashadooda, shaqadooda iyo inay korsadaan ubadkooda, laakiin meeshii fatherka laga rabay fatherkii lama haayo. Waxaynu ognahay waddamadan hadda aan Yurub nimid in ay dhahaan aaway raggiinni, idinkiunbaa ardaysiin. Saa darteed waxaa la rabaa rag iyo dumarba inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu madaxdeenna caawinno oo aynaan ku mashquulin hebel waa prime minister iyo waa madaxweyne iyo sheekooyinkaas, ee aynu u soo jeedsanno inaan dalkeenni iyo dadkeennii aan wax u qabanno, isla markaasna aynu iska hilmaano wax kastoo dhacay. Waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa guulaysta, horumar iyo wanaag baan idiin rajeeyey. Waxaana aadna tahay Cabdiweli oo nin aan u hanweynahay, adiga iyo madaxweyne Xasanba, dhammaan baarlamaanka Jawaari uu ugu kow yahay iyo baarlamaanka oo dhan. Waxaan rajaynaynaa inaan 2016 aynu dhammaystirno hawsha laynaga rabo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa tahay, aad bay gabadhaasina u mahadsan tahay. Markana waxaan u yeerayaa Sheekh Cabdiraxmaan Tajwiid oo ku hadlaya magaca culimmada.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar kale dhammaan aniga oo ku hadlaya magacayga Cabdiraxmaan Maxamuud Xirsi, ahna imaamka iyo khatiibka masjidka Alraxma, masjidka ugu weynee Soomaaliyeed, iyo dhammaan maraakiista Soomaaliyeed Oo ka kooban ilaa shan markas, culamaa udiinka Soomaaliyeed ee magaalada Birmingham iyo bulshadan Birmingham dhammaantood oo intooda badan igu daba tukata iyo inta kale ee i garanaysa afkooda anoo ku hadlaya, waxaan leeyahay oon soo dhoweynayaa Ra-iisul Wasaare Cabdilweli Sheekh Maxamed Sheekh Axmed Maxamed iyo golaha wasaarada ee la socday, wasiirada iyo xildhibaanada la socday sharafta leh. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan mar kale inku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Markaa mididin gaara wey. Intaa kadib, aniga oo horeyba u idhi inaan culummada magacooda ku hadlayo iyo walaalahay oon rajaynayo inay raalli ku yihiin sidaas, iyo maraakista Islaamka ah ama maraakista Soomaaliyeed oo ummadda hoggaamisa, runtii waxaan rajaynayaa in aan dhammaanteen u jeesanno wanaagga, aan ka wada shaqayno internetyada, iclaamka, waxyaalka haddii Alla warxumatashiilka aanu iska wada ilaalinno, wixii waxqabad ana aanu bogaadinno, wixii gaabis ana aanu baraarujinno, oo saas ay tahayba sideeda qofka muslimka laga rabo in uu hagaaj wixii horumar iyo hagaagana uu haddii Alla idmaayo uu ayido, wixii gaabis ana haddii wax asturmayaana la asturo, wixii aan asturmayna laga naseexeeyo. Waxaan leenahay walaalaha ra-iisul wasaaraha, golahiisa wasaaradda sharafta la socda iyo xildhibaanada, rag badanoo meesha aan garanayo baa ay muuqda. Ra-isul wasaaraha laftiisa waxaa weeye hadduusan marka qofka markuu madax noqdo dadka waa ilaawaayo usan ilaaween. Si fiican baan isu naqaanaa run ahaantii. Xajkii u dambeeyey oon tegey qol baanu wada seexanay, waa xusuusanahay. Marka haddee waxaan leeyahay walaalayaal, soo dhowaada. Arrintu waxay ahayd soo dhoweyn iyo tarxiibin. Wixii waxqabad ana adinkaa laydinka sugayaa ee gudaha ah. Dadkaanu aad meesha fadhiyood arkaysaan kulligood amni bay haystaan, caafimaad bay haystaan, cunadooday haystaan, lacagtooday haystaan, laakiin waxa wax u baahan, waxqabad u baahan maanta waa kuwaad ka imaadeen weeye. Markaad wax qabataan, waxqabad muujisaan, annaguna waa dhiiranaynaa oo waa in garab taagannahay oo waxbaan inla qabanaynaa. Abaarta hadda laga shanqariyo oo kale ayaa hadda ugu dambeysay oo meel walba laga hadlayo, laakiin ogow waxaa la yidhaha Soomaalidu waxay tidhahaa ninkii kuurkuursada ayaa garabka la qabtaa. Haddii aad dhaqaaqdo oo isku daydo inaad dhaqaaqdo, wax ku saacida waad heli, laakiin haddaad iscaaliso cidna waxaa weeye ku jexjexi mayso. Waxaan rajaynayaa oo Ilahay ka baryaya subxana wa tacaala wanaag fara badan inuu idin siiyo, kuwo khayr ka tagana aada noqotaan, joogi maysaan. Oo waxaad og tihiin waxay yidhaahaan Soomaalidu, waari mayside war ha kaa haro. Baaraka Allahu fiikum. Soo dhowaada aan leenahay, soo dhowaada, kusoo dhawaada Birmingham. Aad baan ugu faraxsannahay inaadna soo booqateen, waadna soo booqan doontaan insha Allahu tacaala, annaga oo waqti ka badan intaan isu heli doona biidn Illahi tacala. Wajazakum Allah khayran.
Waxaa naga xusuusa khaasatan dadka naga daawanaya telefishinka ee laga yaabo inay hadda u nagu soo biireen ama telefishinka daareen, in aad si toosa u daawanaysaan ama waxa aad daawanaysaan ay tahay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ah munaasabad lagu soo dhoweynayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, iyo wafdigiisa oo heer wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil kale oo dowladda ka tirsanba leh. Sidaas la ajligeed, sidaa inoola socda telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdishona si toosaad nooga dhagaysanaysaan noogana daawanaysaan, maadaama raadiyo telefishin ay yihiin. Sidoo kale waxaa halkan ku ah xaadir oo nala jooga telefishinada kale Somali Channel, Royal iyo Somali Sat. Markana waxaan u yeerayaa guddoomiyaha guddiga fulinta haweenka qaranka Soomaaliyeed, ururka la yidhaahdo Mothers International amaba ururka haweenka caalamiga ah, Qaali Beerlula. Qaali, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, cadowga Soomaaliya ha jabo, adinkana noolaada. Marka ugu horraysa waxaan caawa halkan ku soo dhowaynaynaa ra-iisul wasaaraheenna, wafdiga lixaadka la hogaaminayo, sida golaha wasiirada, sida macnaha golaha baarlamaanka iyo wasiiradaba. Mar koobaad iyo mar labaad, anoo ku hadlayo magaca haweenka qaranka Soomaaliyeed, Somali Mothers International Association, isla markaasna aan ahay guddoomiyaha guddiga fulinta, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, mudane ra-iisul wasaare, ku soo dhowow UK.
Hadal wuxuu qiimo lahaay dad badan baa ka hadlay. Waa inaan haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeed aan isku sheegnaa, maadaama dowladdeenna federaalka 2 sano ay jirsatay, isla mar ahaantaasna waxqabadkeedii iyo istifaalihii iyo hadidiladii ay la timid inaan isku sheegna ayaa waajib nagu ah. Shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, 23 sannadood ayaa waxaan ku jirnay burbur, waxaan ku jirnay madoow. Isla mar ahaantaasna calankeenna buluga ah ee calamada adduunka ugu qiimo badan 23 sano fooraray. Waxay noqotay dowladdeenna federaalka ah, waxay noqotay dowladeennii oo istifaalo nabadeed noo horseeday, isla markaasna calankeenii inuu noqdo 23 sano kadib inuu calamada adduunka hogaamiyo. Hambalyaa idin leenahay, mudane ra-iisul wasaare, adii wafdigaagaba. Isla markaasna waxa kale oo ay tahay, haddaynu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, waxaa noolaga baahan yahay maalin walba inaan dhahno raadiyaha muxuu sheegay, telefishinka muxuu sheegay. Soomaaliyey wax macno ay samaynaysa male. Waxaa noolaga baahan yahay dowladda inaan ku taageerno af, waa inaan ku taageernaa adin, waa in aan jeebkeenna lacagta ka bixinaa. Haddaan nahay shacabka Soomaalida UK, isku sheegi mayno. Hal hal boor haddaan bixinno, amniga qaranka iyo dalka Soomaaliya waa horumari karnaa. Ee ma ku ballannaa inaan dowladdeena garab iyo gacan aan la soo istaagno? Shacabka jaaliyadda haddaa tihiin, aan isku tiirsanaan haweenka Soomaaliyeed. Hadalkaygan intaasaan kusoo gabgabaynaa. Soomaaliya ha noolaato.
Aad baa u mahadsan tahay, Qaali Beerlula. Gabdhihii baa weli halkoodii ka socda. Markana Luul Cabdi Shire ayaa loo yeerayaa oo abwaanad ah oo halkan baraambur cajiib ah laga filaya caawa inay nagu asqaysiiso. Aawa Luul?
Asalaamu calaykum dhammaan shacabka Soomaaliya waan salaamahayaa, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed. Hobal hoba halo hobalaadalmuge, hobal hoba halo hobalaadalmuge, qaranka Soomaaliyeed oon qabiilahayn, qaranka Soomaaliyeed oon qabiilahayn, qadarin bay mudayeen qoon kastooyin, annana u qashuucnay qalbigooda qaaliga. Madaxda Soomaaliyeed oo mid baatiin, madaxda Soomaaliyeed oo mid baatiin, meqaankiyo talaada meesaan inaa helaan, meqaankiyo talaada maankiina ku xalisaan, ee maamul lagu faano maamuus abaan rabnaa, ee maamul lagu faano miisaan dhawaan rabnaa. Hobal hoba halo hobalaadalmuge, hobal hoba halo hobalaadalmuge, Cabdiyow guuleysa garyaqaan ayaa ku dhalay, Cabdiyow guuleysa, Cabdiyow guuleysa garyaqaan ayaad ahayd, gaarsiisay shacabkii iyo dalkaba guula taaban karo, gaarsiisay shacabkii iyo dalkaba guula taaban karo, allow cadowgaaga cagta meel ka hoose geeni. Hobal hobal hobalaadalmuge, beriga iyo badaha bohooskeeni waa la degay, beriga iyo badaha bohooskeeni waa la tegay, batroolka ku xabaalan baa buurta lagu gurtaa, batroolka ku xabaalan baa buurta lagu gurtaa, baruudaan deminayaa bay ku baaqayaan, babaradaan bihilinaa bay ku baahayaan, badbaadiyan doonina bariyo waxgaala. Ma mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markana waxaan u yeerayaa Aadan Maxamed Cali inuu isagana inta hadal kooban ka yidhaahdo. Aadan Maxamed Cali.
Ku soo dhowaada macalin ra-iisul wasaare, adiga iyo wafdigaaga sharafta leh. Waxayna ognahay caaway waxaynala jooga wafdiga ra-iisul wasaare hogaaminayo. Soo dhoweynta ka sokow, mudane ra-iisul wasaare, aada u timi shacbigaad madaxda u ahaydeen qayb ka mid ah, inaad ogaataan shucuurtooda, dhegaysataan waxa ay idin odhanayaan, akhrisataan waxa ay doonayaan. Aad iyo aad bay u tahay risaalad weyn oo ah madaxda qaranku inay shacbigeeda u tagto, dhegaysato, ay dhegaysato, kadibna ay ku dhaqanto markii ay dalka ku noqoto, kursigeeda ay ku noqoto, dadku waxa uu qabo iyo dadku wuxuu fariintuu farayo. Anigu wakti xiriir weeye, waxaan rabaa dhowr qodob inaan isku taago. Ra-iisul wasaare, waan garanayaa wafdigaa hoggaaminayso, saaxiibaday aa wada fadhiya meesha, ardadaydii baa fadhida, xildhibaano iyo wasiirre ka dhexooga. Annagu dibaddaan idinka joognaa marxaladda hadda ah. Dalkii gacan baad ku haysaan, xilkii qarankana idinka maanta haya. Sida aad u waddaan oo u maamulaysaanna waxaanu leenahay idinku hambalyaynaynaa. Dhibta jirta daraaddeed iyo dhibaatada jirta iyo maalin walbaba iyo habeen walbaba dhibaatooyinka aad ka tillaabsanaysaan, aad iyo aad baanu leenahay Ilaahay idinku salaamiyo. Markaan intaa idhaaho, Soomaalidu waxay tiraahdaa nin xil qaaday eed qaadid. Soomaaliya dhowr iyo 20 sano, 25 sano bay dhib ku jirtay. Soomaaliya waa kala tagtay. Soomaaliya ilaa 5 malyan oo qof baa dibadda ku nool. Dariiqina weli waa sii haysaa oo ma xirmin, oo weli waa sii socotaa. Dalkii gudihiisii bay u baahan tahay inaynu adkayno. Waxay u baahan tahay xaggee ka bilaabaysaan? Waad waddaan marka ugu horraysa nabadaynta qarankii Soomaaliyeed, in gudihiisii la nabadeeyo. Waa idinkana waxay idinku tahay qodobka koowaad. Annagana haddaan shacbiga nahay, inta wax dareemaysana, waxaanu leeyahay qodobkaas waa qodob u baahan in hoos laga xariiqo. Nabadiinta dalka Soomaaliyeed in lugta dhigo waa muhim jiddan weeye. Qodobka labaad waxa weeye in shacbiga Soomaaliya la nabadeeyo. Anigu waxaan qabaa shacbiga Soomaaliyeed nabad maaha. Waxaan qabaa shacbiga Soomaaliyeed waa jiran yahay. Shacbiga Soomaaliyeed inuu been isu sheego maaha. Waa jiran yahay, calooshuu ka jiran yahay. Mar hadduu jiran yahay, waxay u baahan tahay in la isu keeno, waxay u baahan yahay in la wada hadlo, waxay u baahan yahay in la hadal siiyo. Metodka dariiqadaas ra'yi badan baa ka dhiibanay, idaacadda waa ka dhiibanay, wax oo dhan waa ka dhiibanay. Taasaynu noqon kartaa in shacbigii Soomaaliya la nabadeeyo, in gobollada la isugu keeno, la isu soo celiyo, weliba khaas ahaan kursiga madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare adiga iyo ra-iisul baarlamaanka, saddexda xafiis madaxdiina madaxda ka ah, waxa weeye inaad albaababa garaacdaan oo gobol kasta tagtaan oo la isugu tago oo la yidhaahdo aad tagtaan nin Puntland aad tagtaan, Hiiraan tagtaan, Baydhabo tagtaan, Jubbaland tagtaan, idinkoo aydinaan ka sugin xaggaa inay ka timaado, albaabka hooda hooda tirahdaan oo garaacdaan baa laydinka doonayaa. Mas-uuliyaddiinu middaa wey. Haddaad ka sugtaan oo tirahdaan u tegi maayo, yaad mas-uuliin ka tihiin wey. Mas-uuliyaddiini weeye inaad albaab walba garaacdaan wey. Arrintaa iyadaa waxaan leeyahay dalkii Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed mas-uuliyaddeeda intaa kursigaa ku fadhidaan idinka ka mas-uula. Waxa weeye dalkii in laysu soono, in dadka laysu keeno, la wada hadal siiyo, isu kaalada la yidhaahdo. Sidaasoo kale waxay u baahan tahay Haddee miyay odhanayaan iyagu ha yidhaahdeen ka dega Hergeysa, waa inaad ka degtaan wey. Iyagu ha idin soo eriyeen hadday rabaan, ha idin yidhaahdeen noqda, waa inaad ka degtaan weeye. Arrintaas waxay keenaysaa waxa weeye iyagay muujinaysaa qoladii arrintaa ka imanaysa, iyagay muujinaysaa, nalal bay ku daaraysaa, inayn ummadda Soomaaliya rabin bay keenaysaa. Waxay u baahan tahay arrintaa iyadaa in la garaaco oo la sameeyo bay u baahan tahay. Qodobka kale waxa weeye ciidamada qalabka sida dalka in la dhiso weeye, ciidamadii in la dhiso weeye, ciidamadii in la dhiso weeye. Waayo ciidamada dalkeenna jooga ilaa 30,000, 25,000 ilaa 30,000 baa jooga. Maxaynu uga maarmi karaa? Waxaynu uga maarmi karaa oo dalka uga tegi karaa shakiyal badan baa jira. Muxuu shakigu ku bixi karaa? Wuxuu ku bixi karaa waxaa weeye inaan national force, qarankii Soomaaliyeed inaynu dhisno weeye. Shaqaynu waa shaqo siin, waa amni, waa jiritaan, waxa weeye waa sharaf, waxa weeye amnigaagii oo adkaada. Waxay u baahan tahay in arrintaa iyadaa laga shaqaysiiyo weeye. Intaa shay waan ogahay, wasiirka adiga waa joogtaa, wasiirka gaashaandhigu waa jooga, guddoomiyihii baarlamaanka guddiga amniga Carab waa fadhiyaa, waa ujeedaa. Waxay u baahan tahay kulli meeshaa wada fadhidaan. Ne qarankii Soomaaliyeed waxaa lagu dhisi karaa waxa weeye ciidamada in la dhiso, gobol walba laga keeno, la dhiso. Waxa hadda maanta inoo shaqaynayaay waxa weeye waa caynka. Waxaa soo haray laba qodob. Waad ogsantihiin anigu tarjunistara shaqaalaha Soomaaliyeed baan madaxdooda ka mid ah. Habka shaqa bixinta shaqada loo bixiyaaye waa qaldan tahay 100%, waa qaldan tahay. Waxay u baahan tahay wasaaradda, wasiirka shaqada iyo wasaaradda iyo ururka shaqaalaha. Waxay u baahan tahay in waxa ka foom loo sameeyo, shaqada la habayo, dhallinyaro shaqo loo doono. Shaqo dalku qaban karo nin dibadda lama siin karo, waa xaaraan weeye. Waxay u baahan tahay arrintaa iyadan ruuxeeda waxay u baahan tahay waa dardaaran, waxay u baahan tahay habkay ku habboon tahay in la sameeyo weeye. Waanu la soconnaa dalkii oo dhan, waxa weeye shaqooyinkii oo dhan dad baa la wareegay, qandaraas baa lagu bixinayaa. Qandaraaskii waxay u baahan tahay lama siiko, shuruuddu waa inay ku jirtaa wax Soomaali qaban karo oo qof qalaad loo keenin karaa ma jiro. Wasaaradda shaqadana waa in lagula xisaabtamaa, iyadu waa inay sicisaa qofka aan shaqadiisa lahayn la siiyaa. Aamina, waxaan filayaa Aamino way cayrinaysaa, waxba kama qabo. Waxaan leeyahay anigu intaas dardaaranka ayaan macaal wasiir adiga iyo ragga kula socda waftigaaga sharafta leh odhan lahaa. Dadkanaga dibadda jooga, halkan jooga, waxay u baahan tahay laba shay baan idinkula dardaarmaya. Midda koowaad waxa weeye inaynu niyadda ku hayno dalkeenni, inaynu niyadda ku hayno dalkeenni, inaynu halkan aynaan joogahayn. Waxaynu halkan u joognaa beer ma fallo, loo ma ilaalino, geel ma ilaalino. Waxaynu dalkan u joognaa keliya carruurteenna. Carruurtii in la badbaadiyay u baahan tahay, carruurtii in la badbaadiyay u baahan tahay, afka Soomaaligaana in la badbaadiyo wey. Waayo waana mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay Aadan Maxamed Cali oo ahaa wasiir hore. Weliba aniga magaciisa ma igu cusba, ma ogi, waxaan u malaynayaa wasiirka waxbarashada inuu ahaa. Haddaan qaldanahana waa qaldanaa u malaynaya, loodadkaasa anigu qudhayda ahaa. Markan waxaan u yeerayaa Siciid Ereg oo ku hadlaya magaca ganacsatada. Hadda odayaashuna Siciid waa ku jiraa, laakiin magaca ganacsatada ayuu ku hadlayaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamahayaa wufuudda sharafta leh uu ra-iisul wasaaraha uu hogaaminahayo, golaha wasiirada, baarlamaanka, saraakiisha iyo inta kaleeto, xoghaynta iyo agaasimayaasha iyo afhayeenka iyo kulligood dhammaantood waan salaamahayaa. Waxaan kaloo salaamahayaa Dhammaan ummaddii xafladdan noo qabanqaabisay, isku hawshay, ayagana waxaan leeyahay Allaha idin daayo. Wax wanaagsan baad noo qabateen, ceebtayadaa asturteen, wafuuddina si fiican baad noogu soo dhoweyseen. Waxaan kaloo rabaa inaan salaamo meydiyada iyo idaacadaha iyo telefishinka sida TV-ga qaranka, Somali Channel iyo Royal TV oo iyaguna qayb lixaad la haya oo caawa halkaa noo suurtageliyey live iyo barnaamijyaba inay nooga diyaariyaan. Aniga magacaygu waa hore loo sheegay, anoo ku hadlaya magaca ganacsatada magaalada Birmingham. Walow ay jiraan rag badan oo iga mudnaa, haddana nasiibkayga noqoto halka inaan soo istaago. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob soo gudbiyo oo ku saabsan dhibaatada halkan ka jirta ama xagga halkan waxaa ka jira. Waxaa weeye ganacsi waa way tahay inaan ganacsatanada ku tilmaamo, laakiin ganacsigeenu waa midaan ku noolnahay oo aan ku sugayno dalkayagii in aan dib ugu noqonno ama aan wax ku qabsanno. Midda kaleeto aan raba inaan macnaha aan usoo gudbiyana waxaa weeye ganacsatadii Soomaaliya oo Soomaaliya joogtay, ayagana waxaa laga rabaa in wixii aan ku soo noqon lahayn ay sameeyaan, oo ganacsatadu waa tiirarkii dhaqaalaha oo dalka, inay iyaguna ogolaadaan canshuurtii iyo wixii la bixinayay iyo wixii dhammaa inay bixiyaan. Taas marka halkaan uga soo baxo, waxaan rabaa dib inaan ugu noqdo. Inkastoo dowladdu ay runtii aan ognahay nin kasta oo mas-uul ah oo Soomaaliya oo mas-uul Soomaaliya looga dhigaa waa nin dhuxulo naar ah gacanta loogu riday. Haddii uu wax qaban tago ama uu wax samayn tago, waxaa ka hor imaanaya 100 mixnadood ama 100 problem ama 100 dhibaato oo aan laga soo maaragtay laga kabanayn. Gabadhii halkan ka hadlaysa waxaa tiri calankii 23 sano fooraray hadduu soo noqday, waaba asagoo mataana dhalay buuba noo soo noqday oo geesaha badan maaragtay carruur badan asagoo wata ayuuba hadda noo yimid. Oo waxaad arkaysaa calanka Soomaaliya markii meel laga taago 18 mataanood oo kala kalarle oo dhinacyada ka taagan, waa haddiiba qoladaas u ogolaadaan iyo qolooyin aan ogolaynba. Marka hadda waa noo bateen, aabbo weeye, laakiin carruur badan buu noo dhalay. Marka taasna aan xusuusnaano. Runtii haddii anigu ay tayda tahay dowladda Soomaaliya, waxaan leeyahay wax badanba ma hayso, wax badanba ma qaban karto. Sababta waxaa dowladdu waxay wax ku qabataa waa canshuur, dal, deked, ayraboor, beero, muxuu ahaaye maamul ballaaran oo meel walba canshuuri ka soo gasho oo dakhli ka soo galo. Intii maba hayso. Marka go'doon bay kaga jirtaa dhinacii dhaqaalaha. Marka waxaan leeyahay haddii gobolladii iyo dalkii iyo dadkii Soomaaliya ay diideen in dhaqaalihii dalka waddankii lagu maamulo oo dalkii laisku soo celiyo, dembiilaheenna aan qaadanno, meelaheenna aan dawarsanay, bannaanka noo soo saara dowladdii, ilaa dalkii naloo diidiya. Taas waxaa laga rabaa wasaaradda maaliyadda, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka inay awood u yeeshaan inay dalka ayagu gacanta ku dhigaan oo canshuurtii iyo difaacii iyo dhaqaalihii ay ayagu ka soo celiyaan, si dalku uu u helo dhaqaalo uu ku shaqeeyo. Shaqaalo lama heli karo, ciidanna lama heli karo isagoon dhaqaalo la helin. Waxaan arkaynaa had iyo jeer waxaa soo bilowmahaya maalin walba mixnad cusub. Waxaan arkaynaa meesha dalku iyo dadku isku soo aruuri lahaa inay sii kala furfuranhayaan. Waxaan arkaynaa in gobolladii, ma garanayo, kolleyba maalin walba cudur. 23 sano qabiil baan isku leynaynay, waa ka soo baxnay, dowlad baa timid. Waxaan sugaynaa dowladda dalka iyo dalkii in aan dib iskugu soo noo dhaawicii iyo wixii aan ilowno. Hadda waxaa noo bilowday waxa la yidhahdo federaal. Federaalkiina waxuu malaya inuu tribe noqon doono, tribekuna wuxuu noqon doonaa dhulka in layska riixdo, kabacdina halkaas arrin kale ay nooga timaado. Taas waxaan ka rajaynaynaa dowladdeenna in ay arrintaas si fiican maaragtay oga dadaasho, waxna nuugu qabato, arrimahaasna aynu nagu soo furmin. Anigu kolleyba ra'yiga waa sidaas, khaasatan ra'iisul wasaaraha, golihiisa wasiirada iyo baarlamaanka ayaa xilka ugu weyn arrintaasi ka saaran yahay inay wax ka qabtaan. Golaha baarlamaanka anigu ma garana, waxaan u malaya ninka baarlamaanka maalinta la dhaariyo oo la yidhaahdo reerkiisaaba soo xulay, maalintii la dhaariyo wuxuu u dhaartay qaranka iyo axdiga.
Wax kaleeto uu samayn kara ma laha. Laakiin waxaan arkaynaa baarlamaankii laftigiisii oo xataa ra'iisul wasaarihii oo waftiya ama madaxweynihii waftiga ku mudaharaadaya. Taas anigu ma garan karo waxa ay tahay. Baarlamaanku wuxuu u dhexeeyaa ninka baarlamaanka, aniga qabiilkayga maaha. Ninka baarlamaanka waa baarlamaankii, waa sharci ilaaliyihii. Waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka in ay noqdaan baarlamaankii qaranka Soomaaliya, baarlamaankii federaalka qaranka Soomaaliya, golaha wasiirada sidoo kale, madaxweynaha sidoo kale, ra'iisul wasaarahana sidoo kaleeto. Waxaan Ilaahay ka baryaa Ilaahay dagaal dambe inuusan noo soo celin, dalkeennuna noo xasilo, Ilaahayna isku kaayo keeno, annakuna himad aan u yeelanno. Kuwa cadowga ah ee dalkeenna kala burburinaya, ama af ha ku burburiyeen, ama xabad ha u soo qaateen, ama af ha u soo duubteen, Ilaahay inuu naga qabto. Dhammaantiin waa idin mahad celinayaa. Wixii qaladoo aan galay aniga raalli kaligayba igu tahay, raalli ha layga ahaado, waana mahadsantihiin. Madaxdeena sharaftalena madaxiina Allah raajiyo, Allahna wax idinla qabto. Thank you.
Markan waxaan u yeerayaa laba aqoon-yahan, magacooda mar qurahan sheegayaa si haan waqtigu uu maaragtay aanu noogu dheeraanin. Hadda waana aqoon-yahano, waxaan filayaa halkii 3 daqiiqo ahayd inay 2 daqiiqo ka dhigi doonaan haddii aan la yidhaahdo. Waxa waaye Professor Muuse iyo Professor Rumi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed, wasiirka gaashaandhiga mudane Maxamed Xasan, wasiirka warfaafinta mudane Mustafa Dhuxulow, guddoomiyaha guddiga amniga ee golaha baarlamaanka mudane Carab Ciise, iyo dhammaan xildhibaanada la socda wafdiga ra'iisul wasaaraha, waxaa idinku soo dhoweynayaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan idiin sheegayaa, marka hore aan jeclaan lahaa inaan xuso maqaamka jaaliyadda Soomaalida magaalada Birmingham. Mudane ra'iisul wasaare, adiga wafdigiina waxaan idinla socodsiinayaa xaaladda ay ku sugan tahay maqaamka. Waxa weeyaan xaalad aad u wanaagsan. Magaaladan dadka Soomaalida waxay soo degeen 2000, waxayna ka soo guureen waddamada kale. Aad ayaa looga xiiseeyaa magaaladan, jaamacadaha gaar ahaan Soomaalida aad ayay u xiiseeyaan. Maxaa dhacay? Waxay yeesheen tilmaan la yidhaahdo transnational citizenship. Taas micnaheedu waxa weeyaan waxay noqdeen dad hayb kala duwan leh. Mar waxay wataan haybtii waddankii ay ka soo guureen sida Holland, Denmark, Sweden. Sidoo kale mar waxay wataan heybta soomaalinimada oo asalkooda ah, marna waxay wataan heybta waddanka ay degan yihiin. Marka aad ayaa loo xiiseynayaa, cilmi baaris ayaa lagu hayaa dadka Soomaalida ah ee magaaladan degan. Mar labaad waxay ku sugan yihiin xaalad aad u wanaagsan oo ah xaaladdii xilqaadista. Aniga ay arkaydo ra'iisul wasaare, waxaan ahay ninkii ugu horreeyey oo loo soo sharxa magaaladan inuu noqdo xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka deegaanka magaalada. Laba mar ayaa lay soo sharxay, labadii mar waan waayey. Marka dambe waxaan rajaynayaa haddaan guulaysto inaan kugu soo dhoweeyo dowladda hoose xarunteeda ee magaalada Birmingham, insha Allahu tacaala. Aad ayaad u mahadsantihiin, ku soo dhowaada magaalada Birmingham. Asalaamu calaykum.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan salaamo oo aan soo dhoweeyo Prime Minister Cabdiweli Sheekh Axmed, ra'iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya, dowladda federaalka, inaan soo dhoweeyo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha mudane Mustafa Sheekh Cali Dhuxlow, inaad la soo dhoweysaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga mudane Maxamed Sheekh Xaamud, inaad ila soo dhoweysaan xildhibaanada uu ka mid yahay, sida hore loogu sheegay, guddoomiyaha guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya mudane Carab Ciise, inaad ila soo dhoweysaan xildhibaan Buure, xildhibaan Maxamed Xasan, aada ila soo dhoweysaan xildhibaan Cabdullaahi Waakaci. Waa manaha madaxda maantay nala joogta oo halkan xaadirka ku ah iyo inta kale iyo wafdiga ra'iisul wasaaraha ka mid ah, dhammaantoodba waxaan leeyahay ku soo dhowaada magaalada Birmingham. Dadka reer Birmingham, anigoo codkeyna ku hadlayana waxaan leeyahay horey waxaan u soo dhoweynay madax badan oo uu ka mid yahay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Xasan, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxaan rabnaa inaan u sheego inuu Mudane Cabdiweli uu nasiib u yeeshay inuu noqdo ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee noogu yimaada magaalada Birmingham. Marka soo dhawow ayaan leenahay.
Waxaan u yeerayaa Xuseen Carab Ciise oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirada, xildhibaanada, walaalada xildhibaanada waan magacooda ku hadlayo, kuna mahadsan runtii inay ogolaadaan in magacooda ku hadlo. Waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda reer Birmingham iyo Soomaalida degan dalka Ingiriiska kulligood oo runtii si wanaagsan oo soomaalinimo ku jirto, innakoo og inaad mashquul tihiin oo weliba ay tahay maalin shaqo, si fiican iyo walaaltinimo lanoo soo dhoweeyey. Waan idin salaamaya mar kale, waana mahadsantihiin. Waxaan rabay inaan hadalkayga ku bilaabo marka hore in aan u mahad celiyo. Sidaa og tihiin, dagaallo culus iyo howlgallo waaweyn ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo walaalahooda AMISOM ay ka wadaan Soomaaliya. Marka waxaan rabay halkan inaan uga hambaliyeeyo runtii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee saad ogtihiinba operationka la yidhaahdo badweynta Indian Ocean wada, oo aad mooddo inay dhowaan soo gabangabaynayaan runtii dib u xoreynta dalka oo dhan. Marka waxaan jeclaan lahaa halkan inaan uga hambaliyeysaan kulligeen howlgallada culus ee wadaan askarteenna geesiyiinta ee Soomaaliyeed ee wada dib u xoreynta dalka Soomaaliya. Marka waxaan rabay inaad uga wada hambaliyeysaan. Inta dagaalada kaga dhimatayna Ilaahay inuu naxariisto, inta dhaawacna Ilaahay uu caafimaadkooda u soo celiyo. Mar labaad waxaan jeclaan lahaa inaan walaaladii parliamentarianski sanadkan runtii intii horeba ku dhintay iyaga oo u adeegaya una shaqaynaya qaranka Soomaaliyeed inuu Ilaahay u naxariisto. Waxaan idiin sheegayaa runtii baarlamaanka halkan waa laga yara hadlay. Hawsha uu wado runtii waxaad moodaa mid ka weyni inay jirto dalka umalayn maayo, leanna waa hay-addii loo egmaday inay sharci dejinta samayso iyo la xisaabtanka iyo kormeerka hay-adaha dowladda. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad taageertaan. Duruufo adag ayay ku shaqeeyaan, waxaana ballan naga ah sidii marka horena la weydiiyeyba inaan dhammaystirno shuruucdii la rabay ee dalka la rabay in lagu hago. Waad ogtihiin inta marka imika lasku soo noqdana waa miiskay saaran yihiin kulli, waana la dhammaystiraya, waana ballan baarlamaanka uu qaadayo. Runtii waxaa meesha fadhiya ra-iisul wasaarihii. Aniga hadal badan iima furna, laakiin waxaan odhan lahaa anuun idinka warramayn waxa dalka ka socda, waa ogtihiin kulligiin. Su-aasha meesha taallaa waxa weeye, maxaa dadkeena qurba joogta, dadka qurba joogta laga rabaa? Waxaan qabaa anigu waxaa laga rabaa, maadaama aad fursad u hesheen inaad dalalka ku noolaataan qurbaha ah, inay wixii wanaagsana ka barataan, aad dalka kula noqotaan, in aanay jirin wax la yidhaahdo qurba joog iyo daljoog, oo idinku aad tihiin dadkii halkan loo soo dirsaday inay wax ka bartaan, inay u faa'iideeyaan, inay lacagtana ku celiyaan, laakiinse la yahay hal family oo Soomaali ah oo aan layna kala saarsaarin. Ta ugu weyne maanta na hor taalla waxa weeye, waxaan dhegaysanayay shalay khudbaddii uu Cameron u jeedinayay inaan la kala go'in. Mar kasta waxay ku faanaan dalalka horumaray inay yihiin the greatest nation on earth, dalka uu adduunyada ugu sarreysa. Waxay Maraykanka marka la joogo waxay ku khudbadeen madaxdoodu inay yihiin dalalka adduunyada ugu waaweyn, uguna fiican, uguna sarreeya. Arrintaa waxay ula jeedaan runtii inay carruurtooda soo koraysa ay maskaxda ka geliyaan inay dad midaysan yihiin, dalkooduna dal ma garanaysa horumar yihiin. Innaku waxaad moodaa carruurta inaan ku barbaarinno ilmo kastaaba inuu ka yimi qabiilka qabiilada Soomaalida ugu wanaagsan, aynay ahayn dalka ugu wanaagsan aynu nahay adduunyada. Waxaan jeclaan lahaa maanta inaynu ku barbaarinno carruurteenna inay Soomaali yihiin, inay Soomaalidu dalka adduunyada ugu wanaagsan yihiin, aynaan odhan laakiin qabiil hebel ayaa qabiil hebel ka wanaagsan, inaan ku barbaarin. Taa waxaan qabaa haddii aynu ka gudubno arrinta la yidhaha qabiilka inay Soomaaliya hagaagayso. Dembigana innakaa leh. Saan idiin sheegay, markaan gudaha joognay iyo markaan dibadda joognaba waa inaga hari la'dahay ilaa iyo maanta. Baarlamaankeeni baa ku dhisan, dowladdii baa ku dhisan, sayn u kala soconnay baa ku dhisan. Taasina waxay keentay inaan la is aaminin. Marka waxaan idinkula talin lahaa maanta wixii ka dambaysa inaynu isku barbaarin carruurteenna soo kacaysa ku barbaarinno. Waxay naga dhexeeya aan commonka aan leenahay aan keliya ilaashan karna haddaan Soomaali nahay waa Soomaalinimada.
Taas hadday ka baxda meesha waa la kala tegaya. Dadka qurbaha jooga, gabadhii hadashay waxay tiri dumarkii waa shaqaynayaan, horumar bay gaadheen, laakiin raggii baa la la'yahay. Taas waan maqalna anigu, Maraykan baa kima waa la sheegaa, laakiin waxaan odhan lahaa raggiina haysto, ilaashada ka xun iyo ka wanaagsanba haysta. Ra-iisul wasaarihii baa joogaana, hadal badan iima furna. Runtii howlo waaweyn baa dalka yaalla, dhibaato weyn baa jirta, taageeradiina laydinka rabaa dalkiina. Dadka qurbaha joogaa maanta waa idinkii ogaa Birmingham waxay ku faanaysa dowladda maamulkeedu diversity. Diversity waxa weye waxaa ku jirta awood weyn. Soomaaliya markii cirka ay gaadhay ugu xoogga weyneed waxayd markii qabiilka laga hortagay ee diversityga laga shaqeeyey. Waxaad moodaa inninku inaan opposite direction ku soconnay imika. Marka waxaan kula talin lahaa diversitygiina ka shaqeeya, dadkiina halkan degan idinkoon qabiil qabiil isu kala saaraynin, Soomaalinimo ku shaqeeya. Taasaad ugu faa'idaynaysan dalka xaggaa jooga. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay. Markana waxaan u yeerayaa, waa dhinacii wasiiradee, wasiirka warfaafinta Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow.
Bismi illaah, alxamdulilah. Ra-iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga, xildhibaanada sharafta leh oo saaxiibadaya, marti sharafta kale dhammaan halkan ku sugan, waa salaamantihiin mar kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay caawa runtii inaan Birmingham aan nimaado annagoo marti idinkugu halkan. Waxayna noo tahay runtii sharaf. Aniga kolley Birmingham si fiican aan u aqaanaa, waa maran waxaan ka shaqeyn jiray Home Officeka, marka waa laysoo diri jiray Solihull imaa jira 10 sano ka hor. Marka waxaan leeyahay kolley ra-iisul wasaariyaa jooga caawa, marka qof booskiisa jooga war badan uma banaana. 3 daqiiqo aaminaya ugu filan aniga, laakiin waxaa la rabaa inaan taabto 7da bilood ee xukuumaddu jirtay. Waxaan aaminsanahay kolley mararka qaar waa nala dhaliilaa, laakiin waxaan aaminsanahay inaan aad iyo aad runtii aan u dadaalnay. Waxaana u arkaa dhaliilaha noola soo jeedina inay yihiin kuwa nagula sii taageerayo si aan hore ugu sii soconno. Waxaan dhihi karnaa xukuumaddu runtii waa dadaashay dhinaca dib u xoreynta dalka. Haddii aad fiirisid 7da bilood oo xukuumaddu jirto, waxaa lagu xoreeyay dhulka ugu ballaaraay ee dalka Shabaabka laga xoreeyo. Nasiib ha jiriyo, laakiin waxaad runtii dareemi kartiin hogaamiyaashii ugu sarsareeyey xataa kooxda Al-Shabaabka in lagu khaarijiyey, ama ha noqoto xukuumadda dadaalkeeda ama ha noqoto xataa gacansaarka aan dowlado kale aan la leenahay. Dhanka kale, gargaarka biniaadanimo, runtii waxaad ujeediin mar walba in gobollada dalka aada iyo aada loo runtii loogu dadaalayo in la gaarsiiyo cunto, annagoo caqabado fara badan oo xag dhaqaalaha runtii ay nase keen haysato. Dhanka kale, dib heshiisiinta tallaabooyin fara badan oo la qaada ogtihiin, oo runtii aada iyo aad meelo fara badan dalka kamida dib heshiisiin la isku dayay in laga hirgeliyo. Waxaa kaloon dhihi karaa barnaamijka xataa gargaarka biniaadanimo, xukuumaddu waxay isku dayday inay xataa runtii deeqo fara badan ay gaarsiiso, laakiin kolley waxyaabo kaloo fara badan oo iskasii jiraan. Dhanka maamul sameynta deegaanadii la xoreeyeyna runtii waa lagu dadaalay in maamulo loo sameeyo. Maamulada hadda la sameynayo iyo gobollada dalka mar loo sameynayo, xukuumaddu runtii waxaa la dhihi karaa tallaabooyin fara badan ay qaaday kamid tahay. Intaa haddii aan taabtay, dhinaca kale xukuumadda dib heshiisiinta iyo weliba baaqa loo jeediyo Shabaabka oo aad aragteen 45 maalmood oo loogu talagalo qoda nabaddiidayaasha kuwa rajada le weli inay kusoo isaga soo tagaan shaqada ay ku jiraan, waxay kamid tahay tallaabooyinka geesnimada runta oo la dhihi kara xukuumaddu ay qabatay. Ma raba intaa ka badan inaan ku dheeraado, waxaa jooga ra-iisul wasaarihii, laakiin qodobka ugu dambeeya raba inaan taabto waxaa waaye dhiirigelinta sida gaarkaa mar walba loogu sameeyo dhallinyarada oo aad aragteen, ama booqashooyin aan ugu tagno ama arrimaha shaqa abuurka runtii aan isku dayno. Dhanka wasaaradda warfaafinta, waxaan dhihi karaa runtii aad iyo aad aan u dadaalnay, wax badan oo kalena waa noo dhiman yihiin. Waxyaabaha aan sameyn runtii waxaa kamid wacyigelin aad iyo aad u fara badan oo aan isku daynay bulshada gudaha ku sugan oo Soomaaliyeed iyo qurbajoogta inaan isku xirno, kuna dhiirigelino qurbajoogta Soomaaliyeed ay kusoo laabato dalka. Barnaamijkaasna aad iyo aad aan runtii noogula dhiirigeliyey. Waxaa kaloo kamid a barnaamijyada dib xoreyn dalka oo aan wasaaradda gaashaandhigga iyo runtii ciidamada AMISOM shaqooyinka dalka ay ka qabtaan aan soo bandhigno, iyo sidoo kale barnaamijyo fara badan oo runtii dadka Soomaalida aan ugu talagalnay inay kula socdaan dalka. Waa mahadsantihiin. 3 daqiiqo aamin ay ugu filantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay wasiirka warfaafinta Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow. Markana waxaan u yeerayaa wasiirka gaashaandhigga Maxamed Sheekh Xasan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Dhammaan marti sharafta meesha isugu imaatay waa idin salaama.
Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa maanta sharaf noo ah in ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed uu noqdo ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey ee Birmingham idinku soo booqda, annakana wafdigiisa aan ka mid nahay. Maadaama daqiiqado laisu qabanaya, aniga waxaan rabaa inaan ka badsadaan rabaa haddii Ilaahay idmo. Socdaalkeenu wuxuu ku saabsanaa shirweyne oo beriti isaa dambe ka dhici doona London oo lagu taageerayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan caawa meeshaan aan ku ballanno howlaha aan wadno ee dalka ka jira ee ku saabsan dib u xoreynta, sugidda amniga, ururinta hubka khatarta ku ah dowladda. Waad maqashaan waxaa ka socda Xamar hub ururin. Hub ururinti ma aha ee laisku ogaa ma aha, waa mid hubka markaas loo arko inuu khatar ku yahay dowladdu, waa kan la aruurinayo. Kan kale tabar looma bahayo oo waqtiis lamaba gaarin. Marka waxaan rabnaa in la xuso dhalinyarada aagagaas ku jirta ee howlgal kasta ku dhimanaya, ku dhaawacmaya, ee mushaarkooda xataa $100 uu yahay, oo qalad yar markay sameeyaan la dhaho ciidankaa isbaaro dhigtay iyo ciidankaa sidaas yeela. Wallaahi duruufta ay ku nool yihiin markaa aragtaan waxba lagama sheegi lahayn. Marka waxaan rabaa inaan caawa halkaan idinka sheego sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowr goor uu ka sheegay markuu meelaha ka khudbeynayo, dowladda waa dowlad curdun ah, waa sida cunug yar oo socod baranayo kale. Cunug socod baranayo hadduu kufo oo la yidhaahdo wardabaalkii waa kufe, mar dambe maba istaagaa, bis waa marka cuqdaa gelaysa. Laakiin haddii la dhaho waa booday, mar labaaduu isku dayaa, mar saddexaad isku dayaa, marka dambe wuu ordaa. Marka waxaan rabnaa haddii wax naga dhacaan, ma lihi wax ma naga dhacaya ma lihi. Runtii ciidanka ugu tirada badan ilaa dhowr iyo 20,000 ciidan anay hoos imaadaan, qaladaad fara badan waa dhacayaan, waa wiilasheenii, waa ciidankeenii, ciidan kale ma hayno. Ciidankaasaa la rabaa marka inaan duur kala gelin oo lasoo dhoweeyey. Marka markuu qalad gala xataa runta loo sheego, la waryaa ha yeelin. Annaga ka wasaarad ahaan dhaqaale ma jiro waddankii, dowladdii budget fiican ma laha, laakiin meel kastaan ka dhacnaa, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo anigoo wasiirka gaashaandhigga ah ma kala harna. Inta badan safar kastoo waddan dibadda loo tagayo, qodobka noogu horeeya miiska noo saaran waxa waaye ciidamadahana loo dhiso. Annaka inta aan qaban karnay intaas waaye. Marka dal shisheeye adi aad tiraad ciidan iyo dhisna, wuxuu kuu dhisi karo waa la yaqaanaa. Laakiin waxaan rabaa inaan isweydiino jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK ku nool oo la leeyahay waa half million, haddii 200,000 min £100 lana siiyaan waa 20 malyan waaye. Iska dhaafa ciidanka xoogga ee macal booliiska, macal nabad sugidda, macal dowladda miisaaniyaddeeda ayay ku filnaan lahayd. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaad fahamtaan qaran macnihiisu waxaa waaye ciidan waaye. Haddii ciidan aadan haysanin qaran ma sheegin kartid, qaranna maba jiraba. Marka waxaan rabnaa sidii haddii aad ugu ballan qaadeen fiisha guberno inaad ka gacan siisaan in la dhiso oo ah astaantii magaalada Muqdisho oo kontameeyadii la dhisay. Runtii aan rabnaa inaan anigu adigu soo noqon haddii Ilaahay idmarto, haddii oo prime ministerka aan fasax ka helo, inaan 4ta bil soo socota mar idinku soo noqdaan rabaa marka oo buug cad kala qaadano oo Birmingham ku soo horumarno, London tagno, iswarsanno, maxaan dhiibi karnaa £100. Waxaa waaye adoo hal maalin Starbuckska laba qof kubishin ka sii waay, waa dhammaatay £100. £100 oo idinka maamulaysaan, account u furaysaan, annaka aanan gacanta ku taabanaynin, dharkii ciidanka lagu keenaayo, raashinkii ciidanka lagu keenaayo, xataa hub ma haya, waa raashinkii, daawadii iyo dharkii ciidanka waaye. Intaas waa ku filannahay. Markaan intaas qabsanno ayaa nala garab istaagaa haddii Ilaahay idmo. Waa mahadsantahay Cabdullah, waa mahadsantahay. Marka runtii waxaan rabnaa inaad ogaataan dadaalkeena faraha badan. Runtii waxaa waaye askariga Soomaaliyeed maanta nin ka fiican ma laha.
Xuduuddaasuu taagan yahay, wuxuu ku jiraa godkaasuu ku jiraa, maalin kasta waa la dilaa ama wuxuu sugaa dhaawacuu sugaa. Saas ay tahay, waxaa laga yaabaa in bil kasta uusan 100-kii dollar helina laga yaabaa. Marka haddii askarigaas aan u helno marka $200 oo joogta ah, marka cunto fiican oo joogta ah, marka runtii waa dhihi karnaa ciidankii annagaa badbaadsanay. Waana fariin aan rabo inaad idinkoo dhan iska wada gaarsiisaan. Waxaa waaye, anugu kama hadlayo wax kale, waxa aan ka hadlayo waxaa waaye amni waay, law and order waxa kan la yidhaahdo waay, ciidan amni waxa la yidhaahdo waay. Beledkan waxaad ugu nooshiin idinka waxaa waaye kala dambeyn ayaa ka jirta. Marka haddii kala dambeyn jirto, waxaa waaye sida Qur'aankaba uu yiri maarata, yani in qofkii ku taageera in qof naf ay ku badbaado, wa kaannamaa axya annaasa jamiican waa. Marka annaka marka law and orderkii muxuu noogu hallaaba? Marka 25 sano ayaa burbur lagu sugnaa, dowlad la'aan lagu sugnaa, laakiin alxamdulilah, maadaama kumeel gaarkii laga baxay, waddadii aan cagti saarnay. Waxaan rabnaa inaana daba taagnaataan. Waa mahadsantihiin, waqti dheer aan idinka qaadnay caawa. Annakana ogaada, xal dhan safar baan soo ahayn, maanta oo dhan waa soo soconnay ilaa saacaddan idinkaa idinla joognaa. Subaxii 9-kana shirkiyaa noo furmay, ogaada annakana taas noo qiimeeya. Markaa waxaan ku soo dhoweynaa mudane Cabdiweli Sheekh Axmed inuu kelmaddiisii halkan ku aadina noo soo jeediyo.
Toosoo isku tiirsadae, hadba kiina taagdaraney taageera weligiine. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadae, hadba kiina taagdarane taageera weligiine. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Jaaliyadda magaaladan Birmingham ha noolaadeen. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan horta inta aanan hadalkayga gelin, waxaan rabaa inaan idiin sheego wafdiga inta hadda halkaa fadhida ka sokow waxaa ka mid ah Doctoresa Maryam Qaasim oo runtii aad taqaanaan oo magaaladan ka tirsanayd, haddana noogu magacaaban safiir sharafka kobcinta caafimaadka Soomaaliya. Marka xagga waxay u fadhidaa waxaa wey magaaladii bay ka tirsan tahayo, waxay doonaysaa inay ka mid noqoto dadkeeda. Waxaan awalan salaamayaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaaladan degan iyo dadka kale ee runtii nagu soo dhaweeyey magaaladan oo collegekan madaxda iyo shaqaalaha ka shaqeeya oo runtii noo sahlay, idiin sahlay inaan fadhigan quruxda badan caawa isugu nimaano. Jaaliyaddaanu wayna soo dhoweysay, waxay noo muujisay runtii niyad wanaag, wayna dhiirigelisay, waanay nala talisay. Waxaan rajaynayaa in taladaas aan qaadanno wasiirada iyo xildhibaanada nala socda, dhiirigelinta iyo soo dhoweyntuna ay na geliso nashaad iyo niyad soomaalinimo, lianna intaanu qabiil ma aha, waa Soomaali dowladdooda la hadlahaya. Marka arrintaas waxay noo noqonaysaa Jeedalkii faraska lagu dhuftay oo ahaa ha ka sii badiyo yay noo noqonaysaa. Aada iyo aad baad umahadsantihin. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dadka iyo dowladda UK. Intaanoo qof oo Soomaali ah iyo in ka badan dadka noo soo dhoweeyey oo dadkooda kala mid dhigay oo jaamicaadka iyo waxbarashada iyo adeegyada kala duwan, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanse leeyahay hadiyad aada u wanaagsan baan anaguna u keena dad waxgarad ah oo cuqaal ah oo waayo araga iyo dhalinyaro firfircoon oo qeyb weyn ka qaadanaysa dhismaha dalkan laftigiisa ayaa Soomaalidu siisa. Dadka halkan fadhiya in badan ayaa wax tartaa UK. Waxaan leenahay qaar noo soo celiye oo aanu qaybsanno. Waad mahadsantihiin, aanu qaybsanno, qaar noo soo celiye. Waadna noo soo celiseen. Wafdigayga waxaa ka mid ah dad badan oo halkan ka tegay oo halkan wax ku bartay ayaa ka mid ah. Xildhibaanadanna waxaan u malaynaya waxay u badan yihiin reer UK bay u badan yihiin. Ya waa dadkiini weeye. Marka hadiyaddii wanaagsaneyd oo aanu siinay in badan bay noo soo celiyeen oo runtii maanta waxtar ah oo Soomaaliya hogaaminteeda qeyb weyn kaga jira. Intaas markay mahadcelinta tahay, hadalkii qeyb badan adinkaa yidhi oo wax badan oo runtii aan dhihi lahaa talooyinkiina iyo waana isla socdaayo maanta dadka war uma kala qarsoonaa, TV-gii iyo warbaahintii iyo wixii oo dhan ba maalin walba malaha waxa aanu ognahay wax ka badan baadba ogtihiin oo qaar badan oo xataa beenaha ku jira waxaad ogtihiin oo annagu aanan ogeyn. Marka war badan idinkuma seegana, lakiin waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo dalka waxyaabaha waaweyn oo runtii xukuumaddaanu ay qabanayso. Waxaad la socotaan dalkeennu waa burbursanaa. Burburku wuxuu ka bilowday xagga siyaasadda. Amnigu waa wax ka soo baxay, waa natiijo ka soo baxday burbur siyaasadeed oo dhacay. Waad garanaysaa ciidanka ugu xooga badan oo ugu nidaamsan oo ugu weyn ciidamada Africa ka mid ah ayaynu lahayn. Laakiin markii aynu siyaasad ahaan u burburnay, aynu iskhilaafnay, ciidankii waa kala dhaqaaqa. Natiijadu waxay noqotay marka amnigii oo burburay. Xukuumadda ahmiyaadkeeda ama mudnaanteeda waxaa ka mid ah in dib loo dhiso wadajirkii ummadda. Wadajirka ummadda in la dhisana waxay ka imaaneysaa in siyaasad hufan, siyaasadda aynu u bixinay siyaasad loo dhan yahay ama inclusive politics, in la amba qaado, iyo in qofku muwaadinku uhu ugu dambeyntii ogaado inuu xaqa uu leeyahay inuu codkiisa wax ku meel mariyo oo uu dhiibto inay meesha taallo. Dalalkan aada joogtaan muwaadinka damaanadda ugu weyn oo uu haysto waa codka uu gelinayo bahalka sanduuqa uu gelinayo, oo haddii uu rabo dowladda inuu bedelo uu ku bedeli karo. Keligii bardu ma bedeli karo, dabcan keligii ma bedeli karo, laakiin waxbuu ururinayaa. Gabadhii hadda halkaa taagnayd waa iyadii idin weydiisanaysay cod si remittanceska ama xawaaladaha uun gacan loo siiyo. Marka dalkeenna waxaan rabnaa in uu ku soo noqdo sida adduunka kale, in ugu dambeynta muwaadinku uu ku cabiro oo uu wax ku bedelo codkiisa. Ma aha qori inuu ku bedelo. Sanooyinkii ugu dambeeyey o dhan qori buu ahaa.
Marka ahamiyad weyn oo na hor taalla waa arrintaas, waana waxaanu u bixinay higsiga 2016-ka oo aan rabno 2016-ka in Soomaalidu ay doorasho u dareerto. Kolleyba taasaa noo taalla, Ilaahayna waa ka rajaynaynaa inay noo hirgasho. Ilahay waa ka rajaynayna inaynu taa gaaro. Waxyaabo badan ayaa muhiima in la qabto. Awalan, maamuladii dhisi lahaa oo hirgelin lahaa waxaa waa inaynu dhisnaa. Soomaaliya waxay qaadatay nidaamka federaalka ah. Xukuumadda anigu aan madaxda ka ahay waa ka horreysay markii Soomaaliya ay goosatay nidaam federaal ah, dastuurkuu ku qoran yahay. Marka waa in la dhisaa nidaamkii federaalka ahaa. Nidaamka federaalku dad badan baqdin bay ka qabaan. Anigu waxaan leeyahay yaan laga baqan. Nidaamkaasu waa nidaam aniga ila quman. Inaan aragtidayda sheegtana waa waxaan siyaasi u ahay. Waxaan u malaynayaa Soomaalidu dhaqankeedaaba federaal ah. Waxay dhihi jirtay geeley geela waa wada jirataa waana kala jirataa. Marka qolo walba geela waa xoogaagoodana gaar bay u haystaan oo u ilaashadaan oo dhurwaaga iyo libaaxa uga ilaaliyaan. Marka kelmadda waa wada jiraan, waa wada jirataa, waa midnimada, waa midaysan yihiin weeye. Marka federaalku waa wax laguna midaysan yahay, isla markaana dowladnimada loo dhaweynayo shacabka, oo marka intii isku dan ahaba inay iyadu hoos waxeeda u maamulato, oo haddii lahjad ay leedahay lahjadeeda iskuullada ay ku dhigan karto, oo caafimaadka qolana malaria ku badan, qolana wax kalaa ku badane, ayaga laftigooda barnaamijyadooda caafimaadku ay kala waxay karaan. Waa sidaas weeye federaalku. Dadku shaki buu ka qabaa ah in qabiil ay noqonayso. Intii hadda 7da bilood ahayd, wakti badan anigu waxaan geliyey gobollada, waana tegay gobollo badan baan tegay. Kismaayaan tegay, Bay iyo Bakool baan tegay, Hiiraan baan tegay, haddana Puntland baa lasoo qaaday. Puntland waa u socdaa. Markaan hadda halkaa ka noqdo Puntland baan u socdaa. Marka gobol sida Jub oo kale, South West gobollada la yidhaaha ama Koonfur Galbeed, gobollada dhexe, xataa Puntland, gobol aan Soomaali aysan ku dhammayn ma jirto. Gobol hal qabiil ah ma jiro. Markaan guddiyadii sameynaynay hadda farsamada iyo waxaa noo muuqatay xataa in aan aada loogu kala badnayn oo la isu qiyaasan yahay gobolladii. Waxaa kale oo noo soo baxday gobol walba, hadda ka soo qaad Central iyo South West, in badanoo South West ku jirta Centralna waa degantahay. Marka inay taasu keenaysa xataa in aanay colaad marnaba iman, lianna waxaa weeyaan constituenciesku ama qabaa'ilku labada dhinacba waa degan yihiin. Intii hadda hawshaas aanu wadnay, waxaa soo baxday in kelmadihii qabiilka hadalhayntooda ay yaraadeen. Kelmadaha waxaa soo batay inta isku gobolka. Hadda waxaad maqlaysaa Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, Jubba, Jubba, gobollada dhexe, Puntland. Kelmadihii qabiilka waa sii yaraanayaan. Dadkiina dan buu isugu ururayaayo, intii isku degaan ahaba Waa inta jidka wada samaysanaysa, dekeda wada samaysanaysa, haddii malaria ay ku badan tahay, malaariyada wax ka wada qabanaysa, lianna malaariyadu gobollada waxay ku badan tahay webiga iyo dhulkaasay ku badan tahay. Dhulalka kale oo gabiibta ah malaariyadu kuma badnaa, laakiin ayaguna dhibaato kale ay qabaan oo biyo yaraantaa ku badan. Marka biyo dhaamis iyo abaar iyo waxaasoo dhan ba halkaa mashaakilku waa kala duwan yahay. Marka sida loo maamulahayana waa kala duwan tahay. Marka federaalku wax kale ma aha, waa dowladnimadii oo loo dhaweynayo dadka iyo midnimadii oo la adkeynayo. Inaan sidaa u iimaansanno oo aanan ka baqin, oo weliba aan sii akrino, aada u sii akrino. Qolooyinka ka baqaysa, anigu hadda ku khasbi maayo, odhan maayo sidaas yaala. Inaad sii akrisaan barashaha horteed hay nicin baa Soomaalidu tiraahdaa, in la barto waa fiicanta. Wax kastoo ahaataba dastuurkii bayba noogu qoran tahay oo waa federaal baan nahay, magacii federaal weeye. Marka inaan ku dhaqaaqna weeye. Inaanu gaaro doorashada qayb bay ka tahay dhismahaas, laakiin waxaa kaloo qayb ka ah inaynu dastuurkii habayno iyo inaynu shuruucdii iyo nidaamkii doorashada laftigeeda aynu samayno. Ikhyaarta halkaan fadhido baarlamaanka may weli weeye 2015-ka hawshaasu ay soconaysa. Horta dastuurka laftigiisa dib loo habeynaya. Marka golaha shacabku wuxuu runtii gacanta ku hayaa fadhigan soo socdana waa fadhi xasaasi ah weeye oo aada iyo aada u shaqo badan, ilaa iyo dhowr iyo 20 sharci oo la doonayo in la meel mariyo fadhigan soo socda oo wax ka taraya in la gaaro 2016-ka doorashada aan rabno. Waxaa ka mid ah in la sameeyo sharcigii xuduudaha iyo federaaleynta, in la sameeyo shuruucdii doorashada, in komishinadii la magacaabo, waxyaabo badan oo maaragtay la xiriira hawshaas ayaa imaanaysa. Sidoo kale waxaa weeye howla waxyaabo muhiim u ah hufnaanta dowladnimadeenna oo sida sharciga musuq maasuqa, la dirirka musuq maasuqa iyo sharciga argagixisada iyo waxaasoo dhan baa horyaala. Marka tacab aada u fara badan baa u go-an runtii oo laga sugayaa. Markaan halkaa kaga baxo arrinta amniga oo wasiirku ka hadlay, waad garanaysaan muhiimadda dowladdu. Haddii ay dowladnimadii iyo siyaasaddii socoto, amnigana wax laga qabto, waxaan u malaynayaa waa markaad noqon lahaydeen oo dee jagooyinna waad helaysaan oo dowladnimadii baa dhisantay, oo Dhuusamareeb waxaa weye jagooyin baa yaallo, oo Baydhabo jagooyin baa yaallo, oo Kismaayo jagooyin baa yaalla. Amnigiina waa sugan yahay oo baqdin badan ma jirto. Tallaabooyinkii runtii ugu horreeyey waynu qaadnay, ilaa iyo dhowr iyo 10 degmo ayaa la xoreeyey hadda intii xukuumaddaanu jirtay, laakiin sanadka intuusan dhammaan giddi waa la wada xoreynayaa. Meel uu Shabaab haysanayo ma jiro, waa la wada xoreynayaa. Wasiirku hadduusan ballan qaadin, anaa ballan qaadahaya. Ya wuu ka yar dhuntaan umalaynaya. Marka waa insha Allah waa la xoreynaya, laakiin taa keliya ma aha xoreynta. Waxaa weeyaan waa in amniga magaalooyinka iyo jidadka iyo wax oo dhan la sugaa. Taas walaalayaal AMISOM nooma qaban karto. AMISOM waxyaabaha waaweyn bay qaban kartaa, weligeedna nalama joogayso. Waa in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidankii booliiska iyo kii nabad sugidda, ciidamadii qaranka waa in la dhisaa. Aadan Maxamed Cali hadalkuu soo jeediyey runtii hadal muhiim ah weeye. Waxaan idiin sheegaynaa safarkan waxaan u soo baxnay ahmiyad kale maaha, waa arrintaas weeye. Wasiirka gaashaandhigga, guddoomiyihii difaaca ee baarlamaanka, taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed, intaba waa wada socnaa. Waxaa loo socda waxaa weeyaan ciidan sharaf leh oo qaran oo aan qabiil ahayn in loo dhiso Soomaaliya, oo ciidankaasuna uu ku dhammaado 2da sano oo soo socota.
In hawshiisa xooggeeda uu ku dhammaado. Kaas hiil baanu idinkaga baahana, hiil baanu idinkaga baahana runtii, waana midkeedu ku celin doona dalkeedu ku celin doona. Marka investmentkii ama maalgelintii aad dalka ugu noqon lahaydeen inaad samaysaan, kulliga wasiirka ayaa taas kala hadlay. Xukuumaddu howlo badan oo talooyin aad ka soo jeediseen oo muhiim ah ayaa runtii gacanta lagu hayaa. Khayr Allah siiye Aadan Maxamed Cali wuxuu ka hadlay shaqaalaha. Hufidda maamulku waa qeyb weyn oo runtii ka tirsan hufidda maamulkana. Shaqaalaha ka mid ah, maaliyadda ka mid ah, qaabka loo maamulahayo maaliyadda oo financial governance waxa la yidhaahdo, waxaasoo dhan waxyaabo gacanta lagu hayo. Laakiin awood daraana haysata, aqoontii oo dhan dhulkaanay taallaa iyo dibadday taallaa. Marka ay wanaagsan tahay wey inaad qaar dadka noo soo dirtaan, ay noo yimaadaan. In ajnabi dalkeenu ka shaqeeyo wax wanaagsan ma aha, laakiin meelo badan oo xirfadihii ay naga maqan yihiin baa jira. Marka intii xirfaduhu ay ka imaanayaan, waa in dad badan oo dibadda ka yimid runtii ay kusoo biiraan dalka. Waa waxaynu u naqaano capacity injection, ama inaynu dibadda ka helo dad 20 iyo dhowr sanoo burbur ah. Waad garanaysaa, wixii dadkii wax yaqaanay dalka waa ka tageen, qaar waa gaboobeen. Marka skillska yaalla ama xirfadaha yaalla dalka meelo badan kuma filla in howlaha la waxeeyo. Marka arrintaas waa arrin aada u wanaagsan. Soomaalida waa in la shaqo geliyaa, waana waxaan gacanta ku hayno, laakiin adinka laftigiina jaaliyaduhu inay gacan ka geystaan ayaa loo baahan yahay. Waxaan soo maray ayaan dhaweyd Switzerland. Dowladdooda waxaan ku heshiinay inay noo soo diraan dadka dhalinyarada ee wax yaqaanee Soomaalida ah, welibana ay soo sahay wax soo siiyaan, ay naga taakuleeyaan. Sidoo kale waa inaad qaban qaabisaan adinku inaad dowladdiina la hadashaan marka aada soo dirtaan dadka xirfadaha leh. Haddaad noo soo gudbisaanna marka waa nagu horgelinaynaa. Marka xirfadahaas waa naga maqan. Waxaan u malaynayaa maalin dheer bay idin ahayd, iskuulle iyo waxaasna waa jiraan. Waxaan rabay inaan in yar wax ka taabto kelmad la soo qaaday oo layidhi khilaaf. Khilaaf ma jiro, laakiin dee website-yadan iyo waxaan si aad u akrisaan waa in wax lagu qoraa. Ya si aad u akrinaysaan waa in la yidhaha xalayto waa la kala baryey oo baalkii weeyo sidaasa. Waxaan idiin sheegayaa madaxda qaranka waanu midaysana. Fikrado waa lagu kala duwanaanayaayo, war awrka saan ha loo raro iyo saan ha loo raro waa lagu kala duwanaanaya, laakiin taa khilaaf maaha. Xukuumadayda iyo madaxweynahaba waxaa naga go-an inaanan dalkan, leanna ma awoodno khilaaf runtii. Hawsha noo taalla ma awoodno, mana dhibaateyn karno moralka ummaddeena oo doonaysa in horey loo dhaqaaqo, in cadowga laga adkaado, in la dhiso dalkii, in sharciyad shuruucdii iyo garsoorkii la soo celiyo, in maamuladii la dhiso, in federaalkii la dhiso. Hawl aada u fara badan baa noo taalla. Marka ma awoodno, mana yeelayno, mana ku soconno, waana ka midaysana arrintaas. Laakiin website-yada markaad wax ku aragtaan, dee adinkuna telefoon intaad soo dirtaan aan dhihina waad iskhilaafsantihiin oo sidaas weeye, hana sii xaraabinina. Website-yadaas waxay rabaan ba iska qoraan. Walaalayaal, dalkiinii maantayto wuxuu u jihaystay, waana idinku bushaareynayaa runtii, anoo ku qanacsan baana hadalkaas idin leeyahay, wanaagga xaggeeda u jihaystay, wanaagga xaggeeda u jihaystay. Laakiin riixid buu rabaa, riixid buu rabaa inuu kufo ma rabno ummadda.
Soomaaliyeed way ka daashay qabiilkii, way ka daashay dagaalkii. Maanta waxay rabtaa inay socoto oo nabad u socoto oo horumar u socoto oo heshiis u socoto. Waxaan idinka rabnaa inaad middaas wax ka riixdaan. Dowladdu way ka shaqaynaysaa. Markaan anigu halkaan imaanayay habeenkii Baydhabaan seexday. Waxaanu u seexanay waxaa weeye inaan dhammaystiro heshiisyo iyo dib u heshiisiin iyo maamul dhisid. Maantana madaxweynuhu wuxuu joogay Kismaayo ayuu joogay. Marka arrinta Soomaaliya way dhaqaaqday, inaysan naga kufin, inaan ka wada shaqayno ayaa loo baahan yahay. Hadda ka hor hadal baan idhi, Soomaaliya waa ruqo, waxaa weeye waa neef lo ah oo inta abaaru heshay iyo jiru kufay oo dhaqaaqila. Neefkaasoo kale hal qof ma kicin karo iyo koox yar, waa in la isla kiciya, waa in la isla kiciyaa. Oo weliba markii la kiciyo wuu dhacayaa mar labaade, goonyaha laga taagnaadaa oo balanskii wuu luminayaa, goonyaha laga taagnaadaa oo tartiib loo kaxeeyaa ilaa laga geynahayo meesha naqu yaallo laga geynahayo. Waa in goonyaha laga galaa. Dal iyo dibad inteedaba waxaa weeye Soomaaliya maanta inaan isugu tagna weeye, talo iyo tabarba inaan isugu tagna weeye. Waxaan idinka rajaynaynaa Birmingham inaad noqotaan horseed. Waagii Soomaaliya dib loo dhisayey oo dib loo kicinayey oo ruqada la kicinayey, magaaladaasu horseed bay ahayd in la yidhaahdo. Taasaan idinka codsanaynaa, waana hubaa inaad yeelaysaan. Quruxdeeda ka muuqata iyo talooyinkaad soo jeedinayseen waa hubaa inaad yeelaysaan. Aada iyo aad iyo aad baan kuu mahad celinayaa anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo wafdiga sharafta leh oo ila socda. Waxaan idiin rajaynayaa adinka iyo reeraha iyo caruuraha iskuulka dhigtay iyo wax oo dhan nabad iyo khayr iyo horumar iyo dalkiina iyo dadkiina oo aada wax tartaan. Aad baad mahadsantihiin.